Ilaahay ha u naxariiste. Calan bayna waday, qaran bay waday. Tabinkeedii baa igu soo dhici jirta markaan xaawataa ka marayo. Ilaahay baan u baryi jiray inuu Ilaahay jannadii ku casuubo. Haye, markaasay inta kuu soo fadhiistaan, Farmaajaa xoola siiye, xooluus hadduu xoolo isiiyo soo ma shaqo ma haynin qaran. Wasiiradaba anaa ka teetal sarreeyey. Celshoy, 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 haniga gabadhaana Saalax iyo meeqaan lahayn. Celshoy, war celshoy, celshoy, war ka celiyoy, Kenya naga celiyoy, meeqaan lahayn, meeqaan ilaa gobolka Gada inta u taagnaa, ayadoo cidkoo biyaa igu siisaan tigidhadayda anigu aan la baxay oon dahabkayga ku cunaya magaalada Muqdisho. Hadduu isiiyo soo abaal kumaana lahayn qaranka. Ayaga dhan waa ducfi, kan Soomaaligaa waa ducfi. Lacag baa la siiyey naagtan, xoolaha xaggay ka keentay? Xoolahayga anaa shaqaystay. Still baan idinla hadlaya. Laba kumi haddaan helo, labadayda kumi baan mara ku gataa, markaasaan jagac isku siiya, ama farasaawi ha ii ahaado ama baati ha ii ahaado, ma dawarsanayo. Weligay nin madaxa inta ag tagay, weligay nin madaxa inta ag tagana xoola ima siirin, because waxaan ka rabaa inuusan agtaydaba waxba ka ahaynaan ogaa. Waa fiirin jire qabku iyo qadiyadda qaran ee adigu aad leedahay aday kula shir tagtaa. Never magacna kaaga haraa. Laakiin maskiin maqan oo kala laalaada oo asagaba wax allaaliya wuxuusanaysan, 2 shilin oo lagugu dhiibay cun oo daara ka dhiso, dabaqya ka dhisa, waxaan ahayn Xamar kama socoto. Ummadii dhammayd Soomaaliyeed xaqay lahayd, guryahoodii canshuurtii laga qaadayay Xasan baa qaatay iyo extra loogu daray. 1 kiilo oo caawa timir haddaa gadanaysa, 1 kiilo oo timira caawa haddaa gadanaysa, $1.5 Xasan Sheekh uu leeyahy akoonkiisa loogu tuurayaa ku jirta. Yaa siiyey? Suu ku qaatay? Subax dambena unuu kuu qaadaa madaxweynehiyaan ah. Madaxweyne ma ihid, mana istaahishid, dowladnimona ma istaahishida. Fashil baad ka tahay, ka tag wadanka. Wallaahi baadan intaa in la eg ah, intaa inaadan xataa dowladnimo adag ka buuxin shuruudaheedii iyo dowladnimadeedii. Waxaa dadkan u laydhaysaana caalamkaa kuusoo gurmada, laakiin never waxaanaan anagu raalli ka ahayn waddanka kama shaqaynaya. Koonfur Galbeed intuu u yeeru dhihi karaa, Afgooye ka bilow dagaalka. Afgooye Koonfur Galbeed ma xisaaban tahaa? Ka bilow waryaa, xagga u wad. Kan Hirshabeella jooga Xamar intuu u fadhiista, labada wada ee Xamar laga soo galo buu inta fadhiisto wuxuu dhihi karaa midna intaa ka xaqa, midna intaa ka xaqo. Shabaab waa wiilal Soomaaliyeed oo lacag la siiyo, kitaab yaroo xadiis daciifa loo aqriyo, layiri hooyadaa aabbahaa ma mehersan. Kii islaamka abaa ii soo dhiibay. Mid Soomaaliya soo ordaya, markaasuu ku leeyahy islaam bay nala yihiin. Hooyaday aabbay ma mehersan, uu caasha kaa soo gelinay. War halkaanaan ka wadayaa. Haye, Xamar booliiska jooga iyo ciidanka jooga iyo shacabka jooga, mid walba inta wuxuu dhiibay wuxuu dhihi karaa afarta koone ee Xamar labadii wado ma lahayaa? Haa. Labada wado ee laga soo galo kontarool caawa ciidamadu ma joogaan? Haa. Shaqa ma ku maqan yihiin? Haa. Halkaas saasaa loo wado dagaalka, xaggana xagga ha loo wado, ilaa Galmudug, ilaa hareeraheedoo dhan ha lagu bixiyo, intana ilaa Bu'aale ha la geeyo. Ciidan lama hayo oo maal lama hayo oo Xasan wax walba waa damdig dam. Subax dambena wuxuu leeyahay xaa la sameehaa ya Siciidan yaaba dowladnimada ku raaya dage. Alla dowladnimo xuma, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Ma ninka saaka daawasuusu wasiir ku-xigeen ka dhigay isboortiga, ganaha inta faqaaq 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 ka soo siiso bay iyada ordaysa kusoo galaysa, gararam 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 kuleh. Aa doorashaa la dhigo hayaa, ma og tahay? 20kii wiiloo xirnaa iyo ina adeerkaa ka sheekay haddaa tiraadna kuma sheegayso. Doorashaa la gala hayaa, hee hee, haa, haye, hee, haye, soo wad. Alla dowladnimada Soomaaliya, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul alla. Maxaa dembi laga gala? Se waxay ku leedahay hee, waxa waaye Xasan Sheekh birmada waay, birmada waay, hee, waa jareer dhan loo ordaysa. Waxay ku ordaysana ma taqaano. Iyada guriga bas Nairobi guriga ay ku leedahay fadhiisanaysaa, marna waxay leedahay hee hee, waxaa la dhigow haaya, ha Xasan wuxuu dhigow haaya doorasho qof iyo codow dhigow haaya Xasan talow yaa na-aa wiilasha haddaad tiraa kuma sheegi karto. Halkaanay sanka sambuuqada weyn soo dhigaysa iyo laba ganoodoo doofaar u eg, hee, iyadoo ku jirta.
Naaheehadaada moogii candhada balaaya kaa gashay. Aaway ee wiilashii xirnaa? Ma rabta in la soo daayo. Sheegooga dhanba waa diidan yihin in la soo daayo. Ayadaa ka mid ah. Midkan kaloo waxaa ka mid ah jooga iisheeg warfaafinta jooga Aweesmaal yiraahdaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah iisheeg warkumbaaneeye ayagoo ah lama ogola in la soo daayo. Nin wiilkiisii xabsiga ku hay miya aniga dowladnimo aan weydiinaya, cadaalad weydiinaya? Gurigaaga iyo dadkaaga iyo dadku marka inta kuu siman yihiin, dowladnimada lagugu siman yahay baa la waxayn karaa. Laakiin daabasuusuyo layiri saaka waxaa tahay wasiirka kan wasiirka laga dhigay waa kii boorsada u siday Sacdiyo. Naagti waa dimaashiday baa la yiri, kuma talax tegi kare qolaa igu tiri, laakiin maa aqaan run iyo been waxay tahay, laakiin iskaba dhiba. Kii boorsada u siday oon Saaratuuga gabadheeda qabay baa waxaa la wasiir baa tahay. Maxaa looga dan leeyahay? Mooshinka baarlamaankay qaban, xarunta Iblayska mooshinka ay wadeen ay qaban lahayd. Waxay tiri waxaa la iiga badashasaa kii boorsada u siday. Naag ma wiil yaroon anigu eedow aan boorsa u dhiibi kara xataa waa kala qashaafayaa boorsada. Inta marka hore intaan kaamirada iyo imaan baa gabar yar inta u dhiiban eedo u aybaan waxaan dhihi lahaa wad dad dignity-ga wiilka yarka xataa waa lagu dheelaya. Ayadu faan bay mudaasu boorsadii wada, boorsadii wada. Wiilkaaga xataa sumcadiisa lafajabka ah xataa waa laga ilaaliya. Kuwaasaa dowladda marka protocol ma yaqaanaan oo nidaam dowladeed ma yaqaanaan oo reer magaal ma ahanoo dad xataa leh waxaan waa kaa harayaan ma ahan. Cunugii hadda boorsadiisiyaa meel walba la wado asagoo u sida, ayaduna ay saa u dhugdhug leedahay. Waa lays wada caatay abayo anama ya intaa habar walba tagtay, waxay tagtay Turkiga tagtaa, laysa soo mashiime, waa laysa soo mashiime. Markaasay naag walba iyadoo saalahay ku soo gelaysaa, laakiin miintii iyo adduunkii wadata. Ani waxaa iga galay ninkii miintayda igu raba waa igula joogaya. Waryaa kaalayaan lees, maxay qusay? Waryaa miintaan kaale igula joogaan leh. Asay saa nug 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 nug, asagana boorsadii saa u sidaa, boorsadii saa u sidaa. Wiilkaasi damage ku dhacay mase kuma dhicin? Kiyaa caawisiir lagaaga dhigay. Soomaali cagala magacuba ideeqay tiri, magacuba ideeqay tiri. Haddaan cidaan ogahay u dhaxay, magacuba ideeq waa magacuba ideeq. Dacaa wasiirkaa dhiga. Waryaa, aawa dowladnimadu? Ruuxa Soomaaliga adaan ku weydiiya, aawa dowladnimadu? Ma Kenya la fafadhiyaa dowladnimadu? Ma ciidanka booliiska ah ee laleeyahay furimaha dagaalka tagaa dowladnimadu? Ma ciidanka asluubta ahayoo gaal shiro loogu talagalay furinta aadaa dowladnimo? Ma hooyada gurigeeda la baabi'inayaa dowladnimo? Ma Xasanoo caalamka raba been inuu u dhigaa dowladnimo? Haye, ma Puntland oo dagaal ku jirtoon iska indhasaabnaa dowladnimo? Ma dhadhowin. Haddaan Xasan aanan halkaa tuurtaa inta ku dhegno aanaan laalaadin ku laalaadinay. Xasan qaraafo caga qaroof agagaf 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 uu yiri ul inta qaato saako iska daba lu xaqaqaf xaqaqaf xaq rah booda hayaad moodaa baba baba. Aniga waxba igama gelin, aniga waxba igama gelinin. Inaan waxaad tihiin oo dhan liin ku luso mooryaan inaad tihiin, gobortooraa gobolka inaad tahay baan kuu sheegayaa. Gobolka Banaadir anu kuma dhihin, caalamkii oo dhana xataa ku yiri hagagaf. Islaantiisu waa ordaysa. Waxa waa ahayd dowlad haddaan nahay. Asaga iyo naagtiisu waxaa la shidaalka isla gadi jireen. Inuu farta taagaya maaragtay baabuurtuu kale horay jiraa layiri, waryaa adiga hebelow lacagtii keen lagugu lahaa, hebelow adna keen lacagtii lagugu lahaa. Farta uu masaajidka markuu jooga saa u ligligayo baabuurtuu ku kala hagi jiraa. Ilaah wejigiis dadkii shidaalka ka gada jiraa sheegay. Anuu maarag farta saas u tuuraya. Markaasuu leey, hebel waryaa adiga keen lacagtii, keen array, keen baasadii shala lagugu lahaa baabuur, hebelow adiga. Wixii masaajidkii la galay inuu dadka wuxuu mooday shidaalkii laga iibinayo. Habartuna ood kicibayba gurad kalluun oodkac laga dhigay dadaamsata iyo baatiyaal baabuurka lagu gura ku gura baabuurka. Maalinta dambena waxay kuula soo istaagaysaa, anigu taajiradaan ahaa moogtaa, taajirad aan ahaa, beesaan haysta moogta. Shalana shidaalaa lagu godayay baashii ii sheeg lambar 4. Shidaalkii meeshii ninay siisay waa yaallaa. Habartii saas ahayd aasaaka adiga waxay see kaa dhigaysaa balaayada gaaska cabta. Marka dowladnimay adiga kaaga sheekaynaysaa, mana hayso wax alaali wax la joogta male, waxba lama joogaan. Waa Xasan Tuug iyo Saara Tuugo oo iselay, waa laba tuugo oo iselo raba Soomaali caqligeedii iyo maskaxdeedii inay ku cayaaraan. Mid ra-iisul wasaare doqonoo alwaaxana meeluu u fadhiya, alwaax aa taagay. Waxa waaye bakaaraan ku tukana moogtahay annaga Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani Alraxiim, intuu yiri sadaqa Allahu alcadiim, waa la sujuud. Haa, waa nabad. Ma diidaysaa dadkaas inay shabaab yihiin? Bakaaro, Bakaaro, Bakaaro. Xasan muxuu u tegi waay? Waa la xiraya, macalimaadiyaa loo yeeraya. Alla leeyahay eedadiis dile, eedadiis dilaan u bixiye macalimaadi, eedadiisu ka oysiiya iyo habaryartiis. Casataga isagaba shabaab u ahaan jira waagii hore. Waa shabaab kun shabaab, generation to generation, shabaab to shabaab. Xasana aabbaha ugu weyn ah, Faarax Macalin, madax luuqluuqa jooga, laga qaada gaashaandhigga, midka kaloo jooga, kulligood isku Fiqi madax kali, kulligood waa shabaab to shabaab. Aniga maxaan hayaa oo kale? Eedadiiska oohyaa loo soo dirayaa. Marka waxaa lee, waryaa hee, ord ilaali. Waa is yaqaanaa shabaabka iyo Xasan iyo macalin Mahdiga, xataa midkaan labada lugood dheerle waa yaqaanaa shabaabka. Xamar eegadan Xamar nabad weeye uu leeyahy. Eegadan Xamar nabad weeye. Aabihin la cadaabiya hadduu raban waa loogu daraya, ilaa waa aabbayaasheena cadaabi. Eega Xamar nabad weeye. Ha, halkan baa la yimid, doorasho baa la dhigayaa. Haddii la rabo aniga hala i doorto, haddii la rabo Xasan hala doorto, haddii la raba hanala diida. Waxaan iyay u sheekaynaya, miciyaal bay u sheekaynayaan. Tan saa unbaa u fiira naa ninka dhakada hoolan leh naa war aniga asagoo bidaaraa leenaa waa inaan tagnaa Turkiga, tagnaa tibaa laga albaabaha la yiri. Bal maa tibaa iska soo albaaba, halkaana waa eber, halkaana waa eber. Anigii wuxuu rabaa marka inuu iga dhaadhiciyo inay doorasho waddanka gelayso. Kismaayadii uu shalay ka yimidna waa ku fashilmay. Awalba xooguu ku haysteen, waa fashilmay, ma tegi karo. Saddex saddex mid aan kala baxday eberay noqotay. Waxaas naagaa kasoo agtoosaya, naago baa ka agsoo toosaya. Odagaygii ra-iisul wasaare weeye. 4ta sano oo aad nala joogteen waddanka waa laga jarayaa, dib baa loo celinayaa, waa la soo celinayaa. 4taa sano nooma xisaabsan. Naagta uu qaba waa faraxsanta, ra-iisul wasaarihii weeye. Ilaahu haddaan hal maalin haddaan Xamar Ilaahay nabad igu geeyana, nimankaas anu naagta salaamaysa war iga tagaan le, wejigeena care Ilaahay ku dhacday. Weliba ayagoo taagtaaganaan anigu leh, war soo kuwii ma iidin tuugada ahaa, ilaa anugaa Gaalkacyood baanahay, warka ma qariye. Kuwii Siciidani hadhag anu campaigner Siciidani baaban ahayba. Weer cad iyo weer madow waxaan u xiranayaa shacabka inta i taageerta inay Siciidani ila taageerayaan. Tan ka dhigo waa la ogaan doonaa. Markaan ayaga ugu tagana waxaan leeyahay, baa soo kuwii ma iidin, ilaa reer Mudugaanahay anigu, warka dhanba maba qariya. Maxay ga galay? Calooshayda intuu ku jir laa banaanku imaanhaya. Ha, waxaan leeyahay, baa soo kuwii ma iidin tuugadii, war xagga iiga duusalaantiina ma rabe. Ayagoo taagan baan ka korboodaya, anigu waxba igaba gelinin. Googaradaydiiyo dirciga inta u gaabsado, baal surwaala isku taaga ama cambuur u gashto oo halkaa dhakab ku siiyo, baa kii iswaalana haraatida inta halkaa kor u baxaan leeyahay, beriiska dhag. Maxaa iga galay? Hadhowna mid meelaha taaganoo ama dirahaan dabada dambe ka gelaya ama reer abta. Yaa maxaan idin iri? Dowladnimadaa naga badan. Ninka dalka wax ku ool kale ee shabaabka naga saaraya, ee dowladnimada noo kiilinaya, ee qaranka soo celinaya, caawa Siciidani baan ku ogaa, Siciidani baan wada aadayna. Beeni maxay qaban buu yiri ninkii meelan ogahan ka imide. Siciidani baan caawa dalka ku hadlayn karaa. Reer Puntlandow, geesi geesi dhalay baad haysataane, iska ilaaliya baash. Yaa anigu Siciidani baan ahay. Nabadii nolol iyo waa ka tegay. Nabadna waa rabaa, nololna waa rabaa. Anigu mar kastana qaran baan la shaqeeya. Nin aqoon weji aqoon cidna kulama shaqeeyo, qaran baan la shaqeeya. Qaranka meeshaan ka arkaya qofka hogaaminayana, wallaahi oo bilaahi asagaa raacaya, wuxuu doona ha ahaado. Ilaahu maa wiil beesha Jareer Weyne ahaado, ilaahu maa biil Dhaxan Weyne ahaado, ilaahu maa wiil Direed ahaado, ilaahu maa mid Daarood ahaado, ilaahu maa mid Hawiye ahaado, wuxuu doono ha ahaado, halkaasaan usoo raacaya. Beg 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 beg, kaasaan olo olaynaya. Hadda saakayaan tunka ku sitaa Siciid Cabdulaahi Deni, raalli Allah ka noqdo. Guul iyo gobonimona waan u rajaynaya shacabka Puntland, dowladooda, wasiiradooda, gumartoorayaasha gobolkooda, goboladooda.
Xildhibaanadooda baarlamaanka, gudoomiyahooda baarlamaanka, ku-xigeenkooda, madaxweyne ku-xigeenkooda, lugatuur miyuu ahaa? Lugatuur iyo faratuurayba iska badiyaan Dhulbahantar. Waa in magacyadan laga bedelaa tuurtuurkaan. Haa, lugatuur, Ilaahay kuuma darnaadee. Wasiirada qaaliga ah, ciidanka, madaxweynahooda kingiga ah, King of Africa ah, Soomaaliya, Siciid Cabdulaahi Deni, dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duubana gul iyo gobonimaan idiin rajaynaya. Barbarkay ka baxdana waa bakayla qaleen. Maxaan idin iri? Waa in la ilaaliyaa Puntland. Ha seexanina waryaada, habeenkii ilaaliya, maalintii ilaaliya. Kaa ka shakisaan soo qabta hadduu idinla dhashay. Salaamullaahi calaykumna.